Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo wasiire oo maanta lagu soo daray golaha xukuumadda Soomaaliya. Itoobiya oo sheegtay inay samaysatay ciidamo booliis oo ilaalinaya xeebaha dalkaasi. Al-Shabaab oo sheegay in Abwaan Nageeye iyo Gamadiid oo dhowaan kooxdaasi ku biiray ay ka qayb galeen dagaal ka dhacay koonfurta dalka. Madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga qaaday ee Kenya oo sheegay in shirqool sun ahi uu ka badbaaday naftiisiina ay halis gelisay dowladda Kenya. Iyo Maraykanka oo baaraya weerarada Israa'iil ee Iiraan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Isniin, taarikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha tobanaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Waa mahadsantay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo wasiiro ayaa maanta lagu soo daray golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, siduu warkan ku eegayay Axmed Maxamed Ibraahim.
Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wasiirkii wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur ayaa isna loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, horena wuxuu usoo noqday wasiirkii wasaaradda maaliyadda. Safiir Ilyaas Sheekh ayaa isna loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan ayaa isna loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, halka xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee xukuumadda Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaan Dhaay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
Jegada ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumaddan ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay yeelato marka laga reebo dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee dalka soo maray.
Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay tababar loo soo xiray askar boolis ah oo loogu talagalay inay ilaaliyaan xeebaha biyaha Itoobiya, sida hadalka loo dhigay. Xaflad tababarkan askartan lagu soo xirayay waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Itoobiya. Ciidamada booliska ee loogu talagalay inay ilaaliyaan biyaha Itoobiya ay ku haminayso in ay ka hesho wadamada ay dariska la tahay waxaa shaqadooda lagu sheegay inay ka hortegi doonaan dembiyada ka dhaca ee biyaha Itoobiya, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Warbaahinta Itoobiya waxay sheegtay in ciidamadan oo cutubyo cusub ah loo dhammaystiray agabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa horey u lahaa ciidan kuwa badda ah oo la yidhaahdo ciidamada badda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa bilowgii sanadkan heshiis afgarad ah waxay la gashay Somaliland, taasi oo lagu siinayo masaafo dhan 20 kilomitir oo bad ah. Horey Itoobiya ayaa u sameysatay ciidamo militari ah oo xoogga badda qaabilsan iyada oo badda ay lahayn, taasina dadka waxay ku tilmaameen qar iska tuurnimo oo ay sameynayso dowladda Itoobiya. Al-Shabaab ayaa sheegay in Abwaan Nageeye iyo Abwaan Gamadiid oo dhowaan kooxdaasi ku biiray ay ka qayb galeen dagaal ka dhacay koonfurta dalka. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinay warkan.
Ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama ayaa soo bandhigay sawirro ay ka qaadeen laba abwaan oo sanadkan u goostay ururkaas. Abwaanadan ayaa joogay magaalada Muqdisho, markoodii horena waxay ka yimaadeen magaalada Hargeysa ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sawirada laga soo qaaday ee Al-Shabaab ay barahooda bulshada ku baahiyeen labadan abwaan waxaa ka muuqanaya iyagoo qoryo wata, dharka ciidamada ama tuutahana xiran, oo dul saaran mid ka mid a gaadiidka dabaabaadka ah oo gubtay. Waxaa la kala yidhaahdaa Nageeye iyo sidoo kale Gamaadiid, sida Al-Shabaab ay sheegeen. Waxay ahaayeen laba abwaan oo Soomaalida aad looga yaqaanay waayo dhexe, islamarkaana aad baraha bulshada ugu faafin jiray gabayo ama suugaan ay hal abuureen. Sawirada laga soo qaaday waxaa ka muuqanaya abwaan Nageeye iyo sidoo kale Gamaadiid oo wata qoryaha nooca AK-47-ka ah iyo sidoo kale tuutaha ciidamada Al-Shabaab ay xirtaan. Waxaa lagu sheegay qoraal kooban oo sawiradaasi lagu dul qoray ama markii la baahinayey la qoray inay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay meel ka mid a koonfurta Soomaaliya, laakiin lama sheegin faahfaahinta dagaalkaas meeshuu ka dhacay iyo cidda lala galaba. Waxaase nuxurka uu ahaa in laba abwaan oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano inay ka qayb qaateen howlgalladii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay fuliyaan. Geeye Khaliif oo ahaa abwaan ama hal abuure si weyn baraha bulshada gabayo ama suugaan ugu faafin jiray, waxa uu bishii Abril ee sanadkan ku biiray ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka shaqaynayay ama uu la shaqaynayay dowladda Soomaaliya ka hor intuusan Al-Shabaab ku biirin. Wuxuu bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Sidoo kale abwaan Gamadiid ayaa isna sidaas oo kale dhowr mar lagu xiray magaalada Hargeysa, waxaana uu aada ugu faafin jiray baraha bulshada suugaan uu hal abuuray oo dhaliisha maamulka Somaliland u badnayd. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in Al-Shabaab ay xilligan soo bandhigaan sawirada labadan abwaan, iyadoo dad badan oo u goostay ay jiraan. Waxaa sawirka ka muuqanaya in dagaalamayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay la joogaan labadan abwaan, laakiin kuwaas wejigooda waa la qariyey. Waana su-aasha ugu badan ee hadda aada la isku weydiinayo sababta dhallinyarada kale wejiyadooda loo qariyey iyagana loo soo bandhigay.
Madaxweyne ku-xigeenka xilka laga qaaday dalka Kenya ayaa sheegay inuu shirqool sumeyn ah uu ka badbaaday, naftiisana ay halis ay ku jirto xilligan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo warramay.
Madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga xayuubiyey ee waddankani Kenya, Rigathi Gachagua, oo xaalad caafimaad tan iyo Khamiistii u jiifay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala waddankani Kenya, ayaa cisbitaalkaasi ka soo baxay, islamarkaana sheegay in naftiisa khatar weyn ay wajahayso, xilli uu ku eedeeyey madaxweynihiisii in uu kala laabtay dhammaan ciidamadii amnigiisa sugayey, haddii isaga la dilo qoyskiisana dhibaato loo geysto in lagula xisaabtami doono madaxweynaha Kenya William Ruto, ayuuna ku hanjabay. Mr Rigathi Gachagua ayaa sheegay in xaalad adag uu galay, islamarkaana neefta ay aad u dhibaysay, dhakhtarkiisana uu kula taliyey in nasiino uu sameeyo oo cisbitaalka xaaladiisa lagula socdo, sidaana uu cisbitaalka u galay. Waxa uu sheegay in sidoo kale uu ka badbaaday qorshe uu soo abaabulay madaxweynaha waddankan oo la doonayay in lagu sumeeyo ka hor inta aan xilka laga qaadin, hase ahaatee taasi markii dambe uu ka war helay sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in uu u arko madaxweynaha haatan talada haya shakhsi aan ahayn shakhsigii uu yaqaanay, sidoo kalena uu u arko inuu yahay nin aan wax naxariis ah lahayn, marnabana uusan ka filanin arrintan. Rigathi Gachagua ayaa xilka laga xayuubiyey, waxaana haatan xilka madaxweyne ku-xigeenka Kenya haya Kithure Kindiki, oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waddankan, oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha Kenya. Rigathi Gachagua ayaa laga cabsi qabaa in sidoo kale eedeymo kale uu wajaho, maxkamadna la geeyo, iyadoo shacabka waddankan ay aad ugu maadaysanayaan marka la eego baraha internetka. Wuxuu ku hanjabay in naftiisa uu u difaacan doono si kasta oo uu awoodo, balse uusan aqbali doonin in amnigiisa ay baylihiso dowladdii uu la soo shaqeeyey iyo saaxiibkii uu ku garab istaagay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Xaaladda siyaasadeed ee waddankan ayaa meel xun maraysa, iyadoo isbeddelka lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka ay dad badan u arkaan in saameyn togan oo siyaasadeed oo gudaha waddankani Kenya ah ay yeelan doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ugu dambeynna, Mareykanka ayaa baaraya dukumentiyo sir ahaa oo bannaanka la keenay. Dukumentiyadaasi ayaa sharaxaya qiimeyn lagu sameynayo shirqoolka Israa'il ay ku weerareysa Iiraan, sida uu sheegay afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay laguna daabacay internetka toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in ay faahfaahiyeen muuqaalada dayax-gacmeedyada oo muujinaya Israa'il oo diyaargaroobaysa si ay uga jawaabto weerarkii Iiraan ay kusoo qaaday 1-dii Oktoobar.
Dukumentiyada ah oo astaan looga dhigay sirtii ugu sarreysay waxaa wadaagay islamarkaana isweydaarsaday sirdoonka shanta dal oo aada u taageera Israel oo ugu waaweyn Mareykanka, Britain, Canada, New Zealand iyo Australia. Guud ahaan warkii habeennimo waa inaga intaa.